Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabi qadaro, sida aad la socoteen baa waxaa shalay dalka dib ugu soo laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka qayb galay shirkii Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa ka dhacay. Haddaba, iyadoo horey ay magaalada ugu sii sugnaayeen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan labada madaxweyne ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo weliba Madasha Samata Bixinta oo iyaduna Golaha Mustaqbalka qayb ka ah, in muddo aan ay halkaasi ku sugayeen islamarkaasina ay u fadhiyeen in uu furmo wadahadal u dhexeeya labada dhinac, waa Golaha Mustaqbalka iyo dowladda federaalke, ayaa bal waxaa la rajaynayey marka uu yimaado madaxweyne Xasan waxaa xigi doona iyo sida xaalku noqon doono. Haddaba maanta ayaa markii ugu horreysay waxaa is arki doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Arrintaas aynu eegi doonaa oo qodobkan aan ku faahfaahin doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali oo qodobkan aan wax ka weydiin doona. Cabdishakuur, oo soo dhawow. Maxaynu xog ka haynaa hadda Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur adiga shacabka Soomaaliyeed baad baan idin salaamaya halkan naga daawanaya. Waxaa u dambeeyey maanta oo waqti xaadirkan qado loo wada fadhiyo oo madashii mustaqbalka iyo madaxweynihii jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ay qado u wada fadhiyaan Hotel Tigaale, maaragtay, maxaan ku rahdaa, airport ku dhex yaala. Qadadaas hadda u dambeysay. Qadadaas markay dhammaatana tallaabo kale oo isla qadada Dhexdeeda jirta.
dhexdeeda. Waayahay, bal qadada intaynaan faahfaahinteeda sii yaro galin, xubnaha mucaaradku hadda inta ay Muqdisho joogaan ma week baa mise ka badan tahay?
Isbuuc bay joogaan.
Hadda isbuuc bay joogaan. Way isbuucaas Xasan Sheekh Maxamuud waa ka warwareegayay in uu u tago nimankaas, inkasta oo mararka qaarkood uu safar ku maqnaa oo hadda labadii cisho ugu dambeysay uu ku maqnaa Addis Ababa. Madaxweyne Xasan ma duruufaha uun dalka ka jira iyo safaradiisa iyo wax la xidhiidho uga warwareegayay, mise arrintii la hadal hayay ee ahayd in uu Villa Soomaaliya keeno ayaa warwareegga qayb ka ahayd?
Nuura, marka laisku soo duubo horta waxaa jirta awood tusasho siyaasadeed oo cududda dowladdu cududeeda ay banaanka keentay. Waxaa jira isbeddel fara badan oo lagu sameeyey amniga, dhaqdhaqaaqa airportka soo gelitaankiisa, go'aano dowladdu ay soo jeedisay. Ka dhaadhicin ay ka dhaadhicisaa jira xubnihii mucaaradka ahaa oo ra-iisul wasaaruhu u tegay oo taliyaha nabad sugidda u tegay. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, dowladdu ciidan aad u fara badan bay magaalada Muqdisho gudaheeda kusoo daadisay oon horey u joogi jirin. Checkpointiyada airportka laga galo waa la xoojiyey, ciidanka joogo ciidanka koofiyad casa lagu xoojiyey oo berigii hore aan joogi jirin. Waxaasoo dhan marka la isku daro waxay kuu muujinaysaa dowladdu gogoshii ay fidisay oo hadda toddobaad, maaragtay, maxaan ku rahdaay, madashii mustaqbalka dee nimankii ugu cuslaa ay magaalada Muqdisho u joogaan oo airportka degan yihiin. Iyaga kulankoodiina xataa in schedule loo yeelay oo maaragtay timetable loo yeelay, aan idhaahdo waqti go'aanay kulmi karaan, isu tagi karaan. Dee inta badan madaxda Soomaalidu habeenkii ayay kulmi jireen, laakiin hadda 5ta galabnimo meesha lagu gaadho airportka lama gali karo. 5ta galabnimo wixii ka horeeya ayaa la gali karaa.
Inkastoo halgeedu furan yahay hal albaab.
Halka geed waa exit, waa inta badan waa Exit baa loo isticmaalaya, ma inta badan looma isticmaalaya galitaan.
Exit baa loo isticmaalaya.
Shanta wixii ka horeeya gali karaan.
Macnaha waa haddaad gudaha ku jirto waad soo bixi kartaa.
Waad soo bixi kartaa. Marka dhaqdhaqaaqaasi aad buu xadiday, dowladda ana xadiday. Madaxweynuhu waa kii safarkii Addis Ababa iska aaday isagoo wax wara ka soo saarin noor istaaggii lagu sameeyey madaxda. Inkastuu ra-iisul wasaaruhu u tegey, uu madasha mustaqbalkana u tegay, labadii madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii, Xasan Sheekh, I mean Axmed Madoobe iyo Denina uu ugu tegey meeshooda ugu tegey. Waxaa intaa ka dambeysay taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad oo isaguna booqday Axmed iyo Deni, hotelkooda ku booqday. Kulley waxbay isla hadleen. Waxa ugu weynee, Nuurow, la saadaalinaya waxa weeyaan shirku jawigu ku dhici doonaa. Ilaa iyo hadda Ha, ilaa iyo hadda ma jirto heshiis dowladda iyo mucaarad ka dhexeeya shirku meeshu ka dhacayo iyo waqtigu dhacayo toona.
Haddiiba uu dhaco.
Waqtigu shirku dhacayana lama cayimin, goobtu ka dhacayana lama cayimin. Villa Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa inuu villada ka dhaco shirku oo gogoshaan fidinay villada dhex taallaa bay leeyahay, ma taallo Xalana, ma taallo. Mucaaradku way shireen, waxay soo saareen go'aan ah inuu ka dhaco, inuu Xalana ka dhaco shirku, isku raaceen. Inkastoona de go'aan la bayaamiyey oo la shaaciyey un ahayn, laakiin xogaha hooseen helay, maarata maxaan ku rahdaa, siday isku afkarteen mucaaradku, waxay ku heshiiyeen in uu maarata shirku Xalana ka dhaco oo isan marnaba uusan Villa Soomaaliya ka dhicin. Marka laba qar oo kala fog bay kala taagan yihiin oo aad Qolo walba dhinaceeda ayay hadda isu gejinaysaa.
Marka qolo walba awooddeeda tijaabinaysa soo bandhig.
Madaxweynuhu markuu soo laabtay waxaa la filayay inuu salaan ugu tagayo odayaasha airportka dhex degan.
Dhowr jeer buu madaxweynuhu airportka kana dhoofay kana soo degay, iyagoo airportka qayb ka mid ah ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, marna muusan ku leexanin.
Degan.
Taa laftigeedaa su'aal, calaamad su'aal kale ah, inuusan dee shirkii iyo kasokow iyo madax u timid oo hawl maaragtay maxaan ku rahdaayey shaqo isaga u taalla, weliba shaqo isaga si gooni ugu taalla ka sugaysa, inuu dhowr jeer kolla ku dul safro, kolla kusoo dul dego.
Ka sugaysa.
Xalay baa la shaaciyey in qada ay wada leeyihiin madaxweyneyaasha maarata maxaan ku rahaa Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samata bixinta oo isla socdo, madasha mustaqbalka isku ah, iyo
Labada madaxweyne.
Iyo madaxweynaha maarata maxaan ku rahaa jamhuuriyadda, inkastoo inuu ra-iisul wasaaruhu la soconin oo xukuumadda xubno maarata maxaan ku rahdaayay la filaya oo badan aynay la soconin, oo madaxweynaha keligii qadadaas uu yahay. Waxaa kaloo meesha ka maqan madaxweyne Farmaajo oo jooga magaalada, madaxweynihii hore, isna inuu shir ku casuunayn oo madasha mustaqbalka iyo madaxweynaha keliya ay yihiin shirkan yahay oo qadadan ay tahay. Marka qadadaas markay soo dhammaato, Nuurow, waxaa la filayaa in madaxweynaha iyo madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland ay gooni u kulmi doonaan saddexdooda, oo madasha samata bixintuna ay gooni ka ahaan doonto. Waa ififaalada soo baxaysa. Inay wada kulmi doonaan oo ku wada jiri doonaan madax mustaqbal ahaan loola kulmayana way dhici kartaa, laakiin hadda duulduulkana soo gaadhaya dadka gudaha joogaan la hadalnay waxay noo sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweynaha jamhuuriyaddu ay gooni isu arki doonaan, ayna ka wada hadli doonaan bal jawiga shirku ku qabsoomay.
Ma qadadan dhexda?
Qadada dhexe, marka qadada laga baxo.
Oo shirducaad gaar yeelanaya.
Oo Shirducood gooni yeelan doonaan.
Waayahay, xubno mas-uuliyiinta golaha mustaqbal ka mid ah oo aan wax yaroo kooban jaanis u helnay waxay sheegayaan in hadda qadadii loo fadhiyo, qadada kadibna uu kulan jiri doono. Kulankaasi ma kaas un saddexda qof u dhexeeyu noqon doonaa mise kulan loo dhan yahay u noqon doonaa oo golaha mustaqbalka u dhan yihiin?
Horta qadada laftigeeda kulan ah oo inta hadda wada qadaynaysa waa madasha samata bixinta iyo madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland, madasha mustaqbalka.
Waa golihii mustaqbalka.
Golihii mustaqbalka iyo madaxweynihii baa wada qadaynaya. Dabcan laftigiisa waa lagu dul sheekaysanaya qadada laftigeeda, oo qadada laftigeeda waa lagu dul sheekaysanaya. Marka sheekadaasi dhammaato, waxa hadda aan xogta aan hayo waxa weeyaan in madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland ay gooni ula kulmi doonaan madaxweynaha jamhuuriyadda.
Oo isla Dikaalo kula kulmay?
Oo isla Takaalo kula kulmayaan.
In hotelkooda la aadayn?
Ma hotelka lamaadaya, isla goobta shirku qadadu ka dhacayso qayb kamid a ayaa ku wada kulmayaan. Halkaas shirku ka dhaci doonaa.
Dikaalo waa airportka dhexdiisa isaguna, soo ma?
Waa airport dhexdiisa isaguna. Waa hotel qolo Turkiga gacanta ku hayso, hotel airport ku dhex yaala.
Marka geeska uu kan kale jira mooye gees kale u jira?
Kan de waa private, wuu ka madax bannaan yahay Xalane uu ka madax bannaan yahay oo hotel publica dadka caadiga taga, airportku laakiin ku dhex yaala, xayndaabka airport ku dhex jira, laakiin waa hotel public oo iska caadiya oo sida Xaylano oo kale, kan Xalano ku dhex yaalla oo kale ee hadda ay degan yihiin ee hotel airport oo kale aan ahayn.
Public.
Hotel airport amnigiisa wax walba dee ciidamada AMISOM baa suga. Kan laakiin waa hotel iska caadi ah oo Hotel Jazeera oo kale ah, laakiin xayndaabka airport ku dhex jira.
Waa waay. Cabdishakuurow, haddii ilaa iyo hadda waxa lagu murmayo, iyadoo isbuucuu tegay, Rabadaanna uu soo galay, iyo Rabadaan aan filayaba inuu caawa ama habeen dambe uu midkood kow noqonayo, Ilaahay nabada inuu gaarsiiye, iyada oo weli lagu murmayo shirku xagee ka dhacaya, oo qolana ay leedahay Xalanaha ka dhaco, qolana ay leedahay madaxtooyadaha ka dhaco, labadaa aragti la kala taagan yahay, geesta kalena ay barbar socoto baarlamaankii iyo Aadan Madoobe ay dastuurkoodii iyagana dhinac ka wataan, geesta kalena ay shalay oon arkayna magaalada Muqdisho ay ku shirayaan xildhibaano la magac baxay xildhibaanada xorta ah ama golaha baarlamaanka xorta ah, ay iyaguna dhinacooda ka shirayaan, iyadoo halkaa la kala taagan yahay, Rabadaanna uu soo galay, ummadda Soomaaliyeedna abaarta iyo kadeedka haysta aad og tahay, sow lama odhan karo iyada ooban wixii laga hadli lahaa iyo in la heshiinayay iyo in la isdiidaya aan meeshaba oolin, yaa waktigii waxaa lagu dhameeyey aynu hotel hebel ku wada shira iyo aynu filada ku shira?
Nuuro, horta isdiidooyin fara badan baa yaalla. Dhinaca kale waxaynu la soconnaa in golihii baarlamaanka laftigiisu laba garab u kala jaban yahay, uu garab banaanka joogo, garabka kale dastuurka wax ka bedelayo. Waa iyada foodo kale laftigeeda weeyaan. Marka isdiidooyinkan xageen ku shiraa iyo halkan aan ku shiraa, halkan isdiidooyin ka waaweyn ka weyn yaa meesha yaalla oo maaragtay maxaan ku rahdaa marxalada meesha yaalla.
yaa meesha
Dowladdu waxay isdiidsiinaysaa awoodda mucaaradka ayay rabtaa inay dhunso oo ay lumiso oo ay awoodda mucaaradka tabartooda inay tusto.
Midaan jirin ka dhigto.
Midaan jirin ay ka dhigto, sababtoo ah waxaad dareemaysaa tallaabooyinka isxigxigay ee dowladdu qaaday. Dhinaca kale markaynu fiirino mucaaradka, marka labadan madaxweyne oo dee hadda martida ku ah magaalada Muqdisho, midna dee Garowe ka yimid, midna Kismaayo ka yimid, markaynu ka saarno mucaaradka hadda magaalada Muqdisho jooga, mucaaradkii 2021-dii 22-dii magaalada Muqdisho joogay maaha, waa mucaarad ka duwan weeyaan. Waa mucaarad horey loo soo maarata maxaan ku rahda loo soo tijaabiyey, lasoo kala furfuray, Nin walba inta gaadiidu haystee technica ahayd hore loola sii kala baxay. La ogyahay tirada ciidanka ay haystaan, xisaabaadka isku dhufsanayaan, lala socdo, laftigooda lagu dhex jiro. Mucaaradka laftigooda waa dowladda ugu dhex jirtaa, oo horena waa kii uga dhex adeegatay oo xubno dhan ay la kacday dowladdu. Hadda laftigeedana nadiif maaha xubnaha mucaaradku. Marka dowladdu waxay ku dadaalaysaa inay niman ay tabartooda tustay ay la xaajooto, ay tiraa: "War maxaad ogoshin?" Dhinaca kalena shaqooyinkooda dowladda iska wataa. Ilaa hadda waxay dowladdu u joojisay dastuurkii mayna joojinin, maarata maxaan ku rahdaayay, muddo kororsigii mayna bedelin, mayna joojinin. Dowladdu waxeedii oo dhan sidai ugu socotaa, Nuuro. Marka nimankan mucaaradka dhaqdhaqaaqooda aad buu liitaa, aad buu u tabareer yahay, wuu ka hooseeyaa levelka la sugayay, wuu ka hooseeyaa ee dadku ay filayeen. Marka dowladdu xaajood caadi oo mucaarad aan dee hubaysnayn oo mucaarad caadi oo iska tabar yar oo dee say ula xaajoon lahayd bay rabtaa inay kusoo koobto xaajadan. Iyaguna weli qalbiga waxay ka yihiin inay qawi yihiin oo ay awood leeyihiin oo ay dowladda la gorgortami karaan bay soo haystaan. Marka ta dowladdana run noqon doonta hadda xaalku suu socdo, haddaan wax laga bedelin, ta dowladday noqon doontaa.
Maxaad ku tidhi?
Xasan Sheekh Maxamuud bay noqon doontaa.
Maxaad ku tiri?
Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsigii waqtigii waa ka dhammaaday, waqtigii uu madaxweynaha waa ka dhammaaday.
Ka dhamaanaya weli kama dhamaan.
90 Beri baa u dhiman. 90 beri doorasho lagu qaban karin. Qof walba waa ogyahay tallaabooyinka iyo ficilada uu qaaday, maaragtay ciidamada hadda uu magaalada kusoo rogay, maaragtay aan ahayn ciidamadii amniga ee ciidamada dheeriga ah, awood sheegashada uu mucaaradku awood sheeganayo, tallaabooyinku qaadayo, hamigiisa ah inuu 5 sano kale sii joogo, sharci iyo sharci darro wuxuu kusii joogaba, dastuurkuu bedeshay, xildhibaanada qaabkay u hadlayaan dastuurka bedelaya markaad aragtid maaragtay golaha jooga, waxaasoo dhan markaad isku dhufsatid, Xasan awood maanta ka riixdana ma joogto, isaguna inuu sharciga u hoggaansamo ma rabo. Marka tiisay noqonaysaa.
Marka de waxa loo joogaba waa hal bacad lagu lisay noqonaysa.
Waxba natiijo ma leh. Horena waan usii sheegay halkan maalinkii ay laga celiyay diyaaradda hawada, waraysiga halkan aan ku bixinay aan ku sheegay. Waxaan ku idhi natiijada Muqdisho loo tagayo waa natiijo lasii ogyahay, waa natiijo lasii ogyahay inaan waxba laga soo dheefaynin, lagu soo kala tagi doono. Eedaa la iska fogeynayaa. Jubbaland iyo Puntland beesha caalamka ayaa waxay tusayaan Xasan Sheekh Maxamuud nin lala shaqayn kara inuun ahayn, nin qaacido loogu soo hagaagay ay jirtay inuusan ahayn, in ay beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed tusaan bay rabaan, eedda iska reebaan, sababtoo ah tallaabada xigtay qaadayaan waa tallaabo adag bay qaadi doonaan Jubbaland iyo Puntland. Tallaabo adag ay qaadi doonaan.
Yay
Marka tallaabada adag ay qaadi doonaan tallaabo marag iyo markhaati le weeyaan.
dariiq helayaan.
Haddayse iska qaadaan, dee haddaba waa lagu haysto. Waxaa la lahaa Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku andacoonayay iyo xukuumaddiisu inay nimankan yihiin wada hadal diid ay yihiin, oo ayna gogol ogolayn, oo ayna waxba ogolayn, oo ay iyaga madaxooda ku socdaan, oo ayna cidna u hoggaansamayn.
Wadahadal baan
Marka taasay soo afjarayaan. Hadda waxay meesha u joogaan waa shabag siyaasadeed weeyaan, shabag siyaasadeed bay daadinayaan, ma oo iskama fadhiyaan oo dee shaqadoodii iyo camalkoodii iyo howlahoodii iyo iyagoon ognahay inay labada dowlad goboleedba uu dagaal ka socdo, oo dagaal weliba aad ahli uu ka socdo, oo Shabaab iyo Daacish lagula dagaalamayo, iskama fadhihi karaan magaalada Muqdisho. Marka iyaga eedday iska soo fogeynayaan. Nimankan na maarata maxaan ku rahdaa way soo qancinayaan madasha jooga, mustaqbalka jooga, maarata maxaan ku rahdaa xubnaha mucaaradka samata bixinta jooga way soo qancinayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna beesha caalamka waxay tusayaan inuusan ahayn nin u socda doorasho iyo wadahadal iyo wadaxaajood, uu yahay nin madaxiisa ku socda. Xasanna wuuba cadaystay bada madaxiisa ku socdaa.
Way marka waxban ama hal la qadeeyo ama hal meel ha lagu sheeshay.
Natiijo male.
Natiijo male.
Ma wax natiijo oo laga sugayo haba yaraatee male. Natiijada keliya aan sugayno waxa weeyaan labada diyaaradood kala qaadi lahaa madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland, oo natiijo ka dambayso oo kale la sugayo male.
Iyo goortay soo baxayaan.
Iyo goor soo baxayaan. Natiijo intaa ka dambaysa oo laga sugayo Xasan iyo xukuumaddiisa haba yaraatee ma jirto meel ku qoran.
Hadday noqdaan maxaa dhacaya marka?
Sidan hadday ku noqdaan oo iyadoon waxba dhicin noqdaan, tallaabo adag bay qaadi doonaan. Tallaabadaasi waxay caqabad ku noqon doontaa jiritaanka Soomaaliya, caqabad ku noqon doontaa, sababtoo ah dalkii inuu wada jiro maanta inay Puntlandna laasho wada shaqaynta dowladda, Jubbalandna ay laasho wada shaqaynta dowladda, oo maarata maxaan ku rahay dhahaan waxyaabo kale aan ka fikraynaa, waa caqabad kale weeyaan. Inay dhahaan dowlad baan dhisaynaa aan ahayn ta Muqdisho ka dhisan oo Garowe lagu dhiso ama Kismaayo lagu dhiso oo madaxweyne iyo baarlamaan iyo xukuumad kale la dhiso oo beesha caalamka ay foodo noqoto, taa iyadana soo burburkii Soomaaliya sooma soo dejinayso, soo xaalad kale oo maarata maxaan ku rahay hubatilaan dalku ma galayo. Marka tallaabooyinka laga filaya inay qaadaan waa tallaabooyin hadda iyaga usii yaalla, laakiin haddii natiijo shirkan lagala noqon waayo, tallaabooyin khadhaadh bay qaadayaan. Waana wax iska cado, horena u sheegaan.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur. Shirka qadada ah ee ka socda ee Hotel Decale ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan airportka magaalada Muqdisho Aadan Cadde ku dhex yaala, Oo ay hadda u wada fadhiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Yaa la socda horta madaxweynaha oo ku weheliyey qadada? Ra-iisul wasaaruhu ma la socda?
Maya, ra'iisul wasaare lama socdo.
Waa isaga iyo
Xubno wasiirana la socda maan filaya, laakiin ra'iisul wasaare lama socdo.
Fiqi ma la socda?
Ah. Wasiiraan ka hadlaynay.
Hagaag, kulankaasi bal wixii ka soo kordha dib baan barnaamijyadeena xiga kaga faahfaahin doonaaye, sidaas iyo nabadgelyo.
Kani waa mid ka mid a asxaabtii loogu yeeri jiray ama lagu naanaysi jiray Bidaar iyo naanayse kale oo muujinayay madaxiisa iyo timaha ka maqan. Ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, wuxuuna yimid Samakaal Hosbitaal si uu u soo afjara naaneysahaas oo idil. Hadda operation-ka ayaa socda. Waxaa ka hari doona naaneysyo badan iyo magacyo badan ee loogu yeeri jiray. Operation-kii ugu dhammaaday. Markan wuu faraxsan yahay, wuxuuna helay result muuqda. Wuxuu yidhi: "Bidaarey, bye bye."